In dagaal haddii la siinka fardo, allaa tuqaatilu, isan dagaalam dhiyaase. Qaaluu ma ereenaa, wamaa lanaa, mayna daarimay, anlaa nuqaatila, nu dagaalamo waayan, fii sabiili illah, Ilahay jidshaymanka dagaalamo waayan, waqad ukhrijnaa, walxaal qad ukhrijnaa, un lahanoo saaray, min diyaarinaa, idooga, wa abnaa'ina, awlaadan. Falamaa xiina xaaladii kutiba laka fardo ila calayhim korsho alqitaal laka fardo, tawallow jeesidan, ilaa qaliilan, wal yar oo minhum iyo kumid ah maaya. Wallahu ilaahina caliimun, allihii ku warqabay, bidaalimiina, daalimiinta allihii ku warqabo. Oo mufasiriintu meernaa 70,000 yahaayeen markii oonatay dagaalka ka fardo helay dad ku codsaday. Wa qaala lahum nabiyuhum, nabajo meere, in Allaha Ilaahay qad bacatha lakum, may hasiinbiyey, Daaluuta yahasiinbiyey, malikan xaalusay. Qaaluu ma erana, annaa yakunu lahu lmulk, annaa ay kayfa, kayfa yakunu lahu lmulku calayna, se korkaana boqortooyinka sugnaadaas, wa naxnu axaqu minhu, unuba kumuduna, bilmulki, boqortooyada, wa naxnu unu axaqu ku xaqnimo badan, bilmulki, boqortooyada, minhu, isugu ku xaqnimo badana. Walam yu'ta, may siina, sacatan, waasa ahaansho, min almaal, maalkay jeen waasa ahaansho may siin. Qaala rasuulkii may beerey, in Allaha Ilaahay isdafaahu doorday calaykum korkiin qodobka, wazaadahu Ilaahay mayn ziyaadiy basdatan, waasa ahaansho ama ziyaado iyo fi lcilmi waljismi, xagga awoodi iyo caafimaadka iyo cilmiga iyo Ilaahay ziyaadiy welisan gabn iyo usgab. Marka booskii maalka bedeljay Ilaahay maysay cilmo, mar labaad maysay caafimaadasi. Waaya. Tan saddexaad, wallahu yu'tii mulkahu man yashaa, Ilaahay boqortooyadiis lanki fadawa siiyee. Wallahu waasicun caliim. Rasuulkii sidwal hada ku cudur daartay markaas. Marka koowaad Ilaahay doorday, marka labaad caafimaad iyo cilmi Ilaahay sii, marka saddexaadna Ilaahay isu lanki fada wal siiyee, lantalala lama lah. Wallahu waasicun, waasicu lfadl, Ilaahay fadlijiki waasic, caliim, waana ogson waay liman yastaxiqu lfadl. Wa qaala lahum nabiyuhum, nabajo mengere, ina aayata mulkihi, boqortooyadiisa calaamadii, an yaatiyakum inuu siinlakoy ataabuutu, santuugi, fiihi dhatisa ka sugnaatay, sakiinatun, xasilooni, min rabbikum, rabbin hejii ku ahaatay, wa baqiyatun, hiraay aathaar, mimaa maladigi taraka ku tabeeno aalu Muusa wa aalu Haaruun, aalu Haaruun iyo natay aalu Muusa walaay ku tabeen, taxmiluhu lmalaa'ikatu, malaa'igdaha sid. Maga qanacsana haddii intaas siinjeen nimanka may ku dhumay leeray alaab far badan oo qaalahayda dagaalada kuku dhuntay oo kumid ata santuugi Towreed la geliyi jiray. Santuugaas may la jiray sufuuful xarb, dagaalka horta la dhiki jiray, dadka marka deganaashahan degi jirtay may obsada jirtay, iyo alaab kale fara badan oo Naba Haaruun lahay ama Naba Muuse lahay, yad dhan oo malaa'igta hawada siin sheenas. Hoon taas bala siin weel boqortooys ma qanacsana? Nacam ah. Hooblan sheena ka qanacay marka. Doo kale mukushan. Wa qaala lahum nabiyuhum, nabajo meen eray, ina aayata mulkihi, boqortooyadiis ama mulkijay calaamadii ama etaa, an ya'tiyakum, inuu siinsheno, attaabuutu, asunduuqu, sunduuq inuu siinsheen. Taabuutka horey lanku haday Zamakhshari may barayn sunduuqu Towraat way, aladi kaana Muusa calayhi salaam idaa qaatala qadamahu, fakana taskunu nufuus bani Israa'iila walaa yafiruun. Ama alaabta kale ma eray aalu Muusa wala Haarun may kumid ah ulinaw Muus dharshay alwaaxdii ka qornaayta Towreed iyo kumid malaa'ig sheenase. Ibn Cabaas may baray raximah radiallahu canhu, jaa'at ilmalaa'ikatu oo koytay taxmilu taabuuta iyo hasid bayna asamaa walard xataa wadacat hu inti ku dhigaasi bayna yaday Daaluut, inti Daaluut hortis ku dhigaasi, wannaasu yanduruun, dadkana fiiriyahayan. Ina fi dalika taasi la aayatan lacibratan waay lakum isin sugnaatay in kuntum mu'miniina, haddii isin mu'miniin atiin. Falamaa fasala Daaluutu biljunuudi, Daaluut markii uu la godoomay labahi ciidankii, qaala may bari, in Allaha Ilaahay mubtaliikum kosan jarrabo binaharin, webi siinka jarrabe. Faman shariba minhu, lanki kuwaraaba, falaysa minii, anama oo mid ah.
Waman lam yatcamhu, lanki walba ku dacaamsana, fainahu minii, ani oo mid ay, ilaa man iqtarafa, lanki darsada maayo, gurfatan, darsashado halinto ah oo biyadii gacantiisa. Fasharibuu minhu, waraabeen, ilaa qaliila minhum, wal yar yar kumida. Falamaa jaawazahu, markiisu gudubi, huwa usi waladiina duulkii aamanuu rumeen macahu. Falamaa jaawaza Daaluud markii gudubay hu webigii nahrigii, huwa usi waladiina duulkii aamanuu macahu la socdeen, dadki rumeyn us la socdeen, qaaluu meeren laa daaqata lana alyawma bijaaluuta wa junuudihi, una geeg awood mulihini Jaaluud iyo ciidamadiis, tabar manhayn. Qaala aladiina duulkii meeran yadunuuna rumaysanaayeen oo yaqiinsanaayeen annahum yo mulaaqullah, Alle in la kulmaayeen yaqiinsanaayeen, meerana kam badana min fi'atin, koox badana, qaliilatin yar, halabad ku adkaatay fi'atan kathiira, koox badan ku adkaatay badana, biidni illahi, Ilahay idin shay. Wallahu ilaahayna maca saabiriina, saabiriinta macasha waaye. Walamaa barazuu lijaaluuta wa junuudihi, walamaa barazuu, markii hanban baan lijaaluuta, Jaaluut wa junuudihi ciidamihiis, qaaluu meerana rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigaanu afriq calayna, Ilaahu korkaana kashib, sabran, sabar kashib, wathabbit, Ilaahu sug, aqdaamana, lugaagaan Ilaahu sug, wansurnaa, Ilaahu nin gargaar, cala alqowmi alkaafiriin, qoomka kaafiriinta Ilaahu nin gargaar. Falamaa fasala, falamaa dahaba waay, falamaa fasala Daaluut, Daaluut markii uusa la bahay biljunuudi, ciidanka la bahay, qaala meera in Allaha Ilaahay mubtaliikum kosan jarraba waay binaharin, webisinka jarraba. Nahrigaas ma la sheegay inuu sahay nahri Urdun, inuu sahay la sheegay. In Allaha mubtaliikum binaharin wa huwa nahru shariica almashhuur waay, bayna Alurdun wa Falastiin an dhexay waay, webiga la nahru Urdun waay. Faman shariba minhu, lanki ku waraaba, falaysa minii, ana ma oomida maab iraaw, lanki waraaba meelay ku nagade. Waman lam yatcamhu, lanki walba ku dacaamsana, fainahu minii, kaas ani oo mid ay. Ilaa man iqtarafa, lanki darsado, gurfatan ama garfatan ama gurfatan, darsasho, biyadii gacantis, hal maray la ogolaada, halku mar walma dhibaaso lan ooman hal mar ma intaraas markoo iskaabin eran Ilaahayna oomi si imtixaanka lanki shalba. Fasharibuu minhu, waraaben, ilaa qaliila minhu. Qisada markuu asal shamee tan fasirin milina 70,000 iyo nabaga bayce la gali in haddii boqorkaa la hasaara iyo un rooran boqorkiina wal hasaari, jihaadkiina walka waajibi. Aha, hiraabtun he wal may la eray wal siinka waajibi boo la ere nusban hatana wal bahe boo la ere nusa here hatana webigii ayla ku waraane boo la ere agtar jo waraabe walaa yara heren. Jaaluud boo ahaa daahiri wali dembe ya bahan 300 maya ku hirtay 70,000 calaa qadri asxaabi rasuulillahi sal ly slam yowma Badr ay hirtay 313, 14 ay hirtay. Iyagoo Jaaluud la dagaal galeen, iyagoo Ilaahay guulisi Falastiin xoreeyeen, Baytulquds dhulkaasa qabsadeen, ya furan furan ya la eraya luuqadda Islaamka wal xoreeyadun hata irdaalana barti maayo. Luuqadda saxda ee Islaamka mayba fatxiga Islaamka wal furi in la taxriir waxyaaba la era waa mustalax jaahili ah oonatay ashan hayn aan faylahayn. Ciidamadaas Jaalud weeda may ku mid ahaye kuri kakan ilaa 20 jar ah, 18 jarnagada kora lan da' yar oo Daawud la raali jir. Daawudkaas usu Ilaahay suurtageli gacantis odayga Jaaluud la rabo in gacantis ka dhimad. Waqatala Daawudu Jaaluuta anin socod arlaada marka Banu Israiil ay ku tale boqortooyadaas, boqortooy Orshaliim la raa qurux badan waa suubsadeen dhulku markay qubsadeen lama lama rood markuu nabagii i boqorkii oo Jaaluud ah. Nabagii boqor dhimadi, nabadnimadii Naba Daawuda ka wareegtay. Boqorkii boqor dhimadi, boqornimadii Naba Daawuda ka wareegtay. Labada isu iska darsaday. Waa awalu nabiyin Tajtamicu calaa yadayhi almulk. Waa meesha kastan faday lamba meel xukuma boqor amaya. Hunaaka alfarq bayna almalik waalra'iis. Madan Nabi Llahi Maxamed alayhi salatu wasalaam dowladda Islaamka soo xukumaaya, xaakim iyo suhay maaha, laakiin lam yakun malikan. Boqornimada walkelow, madaxtinimadana walkelow, wal hor carab isla dartiib ma ah. Waxyaaba inka yar iyo kashalay may kumid ahaa boqorka idis may lagu fadayha intaa si alaab fidhe taalo, wala khaadim la ero oo tirada ku badan, xashan la ero oo tirada ku badan oo baabuurta lagu socdo, yani xishmad gaara ya leeyihi. Ma intaas deera dhaxal gibirta isdhalay baa dambeytunaad yalay gobadaasi wala yol leh kaas boqorkeegda. Rasuulka usoonatay walaageyga Sacuudiga lankasaa, Yamanka dar, Cumaanka dar, Baxraynka dar, Imaaraadka dar, Qadarka dar, intaasi dhan usuu xukumaaya. Wa huwa alxaakim alficli wa nabiyuha. Usoo saasay idislanko lama gembira lawaayo lan Cadi ibn Xaatim la eraa. Rasuulka waswaas badan kugabi walaalis hata tuugday sheenti iyo nabiga minshay booljay lama gembira lawaayo. Gemberka usulisi nabiga shololka usu fadheed yaabay Cadii maalin oo yaabanaay ma eri, wallahi laysa hada bimalik, lanka lan boqortooy fadaw ma eh. Walidalika Cumar bin Khadaab iyo Cali bin Abi Daalib iyo Cuthmaan bin Cafaan si fududa lan dili, boqor mahayn. Hob shar dowladda madaxda Islaamka boqor nagadan lana dili male. Boqor si waay may ka dila meel istaafjiba tirale la deere. Laakiin lanka nabaga oo dadka boqorka hayn istaaf ma la hado karo, lanka raashidka eh ma la hado karo hudaad. Walidaalika ma jirta nabiyaalka ma shal qaaday Ibnu Taymiya Cabdurasuul iyo Nabiy lmalik in shal qaaday. Cabdurasuul Nuux wa Ibraahim wa Muusa wa Ciisa wa Muxamed sala Allahu alay wasalam iyo nabiyaal badan kee lamid ahaayeen kaanuu Cabdurasuul, naba Cabdurasuul ay ahaayeen. Ama Daawuda wa Sulaymaan boqor oo nabe ahaay, melik boqor nabe ah ama naba boqor ah sifaas leh. Cabdirasuulka fadl badan marka saas. Kubacdi Nabi Daawud may boqortooyada ku dhaxlay ariishi oo la ero Sulaymaan oo boqortooyo Ilaahay sii ku horna lan bani aadam lan siin, ku dibna lan sii doon. Mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdi Ilaahay sii. Mamlakadaas Orshaliim ila rajari meelay burburtay xillidii dambe burburtay Nabukhadnasar la era Ashoori eh iyo burburi taariikhdeedaas qiimaha muddo shaqeyta, laakiin bacdu yata muddo shaqeyta. Ma yari markaan Ilaahay walamaa fasala Daaluutu biljunuud, falamaa fasala Daaluutu biljunuud, Daaluut markii ciidankii la bahi, qaala ma yari in Allaha Ilaahay mubtaliikum aysiinka jarabay binaharin webe. Aha, faman shariba minhu lanki kuwaraaba falaysa minii anama oo mid ah, waman lam yatcamhu lanki walba ku dacaamsan fainahu minii ani oo mid ay ani ila jara digaala in la bahe, ilaa man iqtarafa lanki darsado gurfatan darsashada biyadii gacantiisa, fasharibu waraaben minhu min annahri ya ku waraaben ilaa qaliilan waa yar oo minhum ya ku midna. Falamaa jaawazahu markii usu gudubi, falamaa jaawaza Daaluutuhu annahra gudubi huwa usu waladiina duulkii aamanuu rumeeyno macahu maca Daaluud haayeen, qaaluu ma eran laa daaqata lana alyawma bijaaluuta wa junuudi, geeka awood malihiini Jaaluud iyo ciidamadiis reer nagada iyo meelka duugan fahmay haano yaraa hereen markuu yaana. Qaala aladiina duulkii ma erana yadunuuna an maleeyeen antareeya yaqiiniyaayeen annahum yo mulaaqu llah lan horta inta Ilaahay la kulmo an maleey muslim ah caqiidiis wala dhiman inaad Ilaahay la kulmaa soo bisho an maleeyas le an yaqiinsanaay tawxiidka ba ebir walma ku jir. Marka meelo moosku amal meel era higin haka marniya haka marni wa inaha lakabiiratun ila cala alkhaashiciin.
Aladiina yadunuuna anahum mulaaquu rabbihim wa anahum ilayhi raajicuun. Yaqiinga ka fasiraas. Kam badana aya ereen, kam cadadi, kam kasri la ere, kamta lamo. Kam badana meega antaroya. Kam badana min fi'atin, fi'atan badana oo qaliilatan yar, ghalabad ku adkaatay fi'atan koox oo kathiiratan badan biidni illahi, ilahay idin shii. Wallahu ilaahay maca saabiriin, ilahay dadka sabra waa la jara, bicawnihi wa nasrihi ya kala jara. Walamaa barazuu lijaaluut, walamaa barazuu markii on banbahan lijaaluuta, Jaaluut wa junuudihi ciidamadiis, qaaluu ma erenaa jamaacada yarayd, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaanu afriq calayna, ilaahu noo shib, sabran dulqaad ilaahu noo shib, wathabbit aqdaamanaa, ilaahu lugaagaana sug oo wansurnaa nin gargaar cala qowmi alkaafiriin, qoomka gaalada ilaahu nin gargaar. Fahazamuuhum jibeen biidni illaahi, ilahay idin sheeka jibeen. Waqatala Daawuudu, Daawuud may dilay Jaaluuta, Jaaluuda dilay. Waataahu Allahu, ilaahay yasii, waataahu Allahu, ilaahay yasii almulka, boqortooye yasii amaw bacda mowti Daaluut. Daaluut marki dhimada kubacd ilaahay may siihin yani boqortooye sii. Walxikmata, nabanimo sii bacda mowti nabiyi Shamcuun. Nabagii Shamcuun marki dhimadiina nabanimo ilaahay sii in iska dari. Waqatala Daawuudu, Daawuud dilay Jaaluuta ya dilay. Waataahu Allahu, ilaahay siiyey almulka, boqortooye siiyey, walxikmata, nabanimo siiyey. Wacallamahu, ilaahay baray, wacallama, ilaahay baray hu Daawuud mimaa yashaa, walaagis fadaaya bari. Waa la baray may kumid ah? Mandiqa tayr yaa kumid ah, shimbirta dooja wal baray. May kee la baray hen? Tumaalnimo la baray. Nabi Daawud wala ilaahay baray may kumid ah? Anka nimcay tumaalnimo baray. Laakiin korreeyahay dircagaa saar, dircaga oo dagaalka lagu galado. Ilaa yowmina hada walwed awala man asasahu. Wacallamnaahu sancata labuusin lakum lituxsinakum min ba'sikum fahal antum shaakiruun. Waa la baray kumid ah. Walaqad aataynaa Daawuuda wa Sulaymaana cilman waqaala alxamdu lilah fadalna calaa kathiirin min alcaalamiin. Markaas cilmi badan la siiyey. Wacallamahu, ilaahay baray mimaa yashaa. Ilaahay lankii usfada wali fado baree. Laakiin lankii usan dhowaado isku obsado wal badan baree. Wattaqu llaha, cilmiga Rab obsan kerin. Wattaqu llah wayucallimukum allah. Walowlaa dafcu llahi nnaasa bacdahum bibacdin lafasadat ilardu walaakina allaha duu fadlin caalamiin. Walowlaa dafcu llahi, ilaahay reebowsha haddii haadana annaasa dadka ya bacdahum bersho ka reebay bibacdin kibi kibir ko daciif usiyasaa laka diray dhag wal dilay dadka wal iska reebe. Haddii saasan haadafan lafasadat ilardu, arlada ya fasaada fadi. Walowlaa dafcu llahi, ilaahay reebowsha haddii haadafan annaasa dadka reebe bacdahum bersho bibacdin ka reebe. Lamba kibir ilaahay lan muslix aan ka sallide, marmarna lan mufsid ee laka sallide sidiis. Walaakin hase ahaatee Allah ilaahay duu fadlin, allihina saaxib alcaalamiin, makhluuqa dhan ee ilaahay fadlo ka leeyihi, ixsaanji ilaahay ku ixsaan saaxiba waay. Duu fadlin, duu ixsaanin, ixsaanka aday la siiyey cala alcaalamiina ay cala almakhluuqaat ya ilaahay. Tilka taas aayaatullah, ilaahay aayadoojiye waay, natluuhaa akhriyaan calayka korkaya ka akhriyaan bilxaqi multabisan xaalati korka dheehan bilxaqi wa inaka la min almursaliin. Nabiyullaahi Maxamed ad mayta wa inaka ada la mursalun dhehe ko la diriy ata min almursaliina dadka la dirina kumid eh. Walowlaa dafcullaahi naasa, ilaahay reebowsha haddii haafadna dadka bacdahum bibacdin ka reebo lahudimad sawaamicun wabiyacun wasalawaatun wamasaajidun yudkaru fiiha smullahi kathiiran. Daduna fasaadi fadi, laakiin ilaahay dadka dadka ka reebay. Calaamat Ibnu Taymiya ma eray dadka dadka ilaahay ley ku obsado iyo dadka dadka obsado ay badan. May la ogaaday qiyaaskii 80% ilaa 90 dadka dad ley ku obsadaan, ilaahay ma ku obsadaan. Markaas lafasadat ilardu fasaada fadi, walaakin hase ahaatee Allah ilaahay duu fadlin alihin saaxib waa ixsaan alcaalamiin. Tilka taasi aayaatullah, ilaahay aayadoojiye waa Natluuha akhriyana calayka korkaaga akhriyana bilxaqi yo eta wa inaka nuunu tawkiida la geliyo lamursalun lawallaahi yaka dhaaraday mursalun eta kola diri et min almursaliin. Aayado meelinka jawaabay kasaasan Yaasiin walqur'aan alxakiimi inaka la min almursaliin yo dhan ilka jawaabay. Wayaquulu aladiina kafaruu lasta mursalan rasuul mihidi ma haga dirna ara qul kafaa billahi shahiidan baynii wa baynakum waman cindahu cilmu lkitaab. Marka yoo la jawaabahay marka reed wainaka la min almursaliina yaata marka wainaka la mursaliina ba ilaahay re qul kafaa billahi shahiidan markhaatida ilaahay waa kas dadka ku filan Allah. Wallahu subxana wa taala aclam wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala alihi wasaxbi.